Waa taariikhda Jamhuuriyadda saddexaad markii ugu horreysay oo madaxweynaha jamhuuriyaddaahi cid ajnabi ah aanay ilaalinaynin, oo xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda iyo golaha, muxuu ahay, xukuumadda iyo golaha baarlamaanka intaba amnigoodii si buuxda ay ula wadaageen ciidanka amniga Soomaaliya. Cadowgu in badanoo ka mid ah wuxuu isku dayi doonaa inuu yidhaaho waa beentood, iskuma filna, mana, muxuu ahaye, mana ishana karaan, oo isku dayo badan sameeyo ayuu isku dayi doonaa. Waan garanaynaa xeeladahooda, laakiin kalsooni buuxdaan qabnaa. Wiilasheennaan ku kalsoonnahay, ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin, in ay qaadi karaan mas-uuliyaddaas. Horena way u soo muujiyeen, haatanna way u taagan yihiin.